War soo dhawaada daawadayaal, maantay muuqaalkaygu waa su'aal $100 lacaga lagu qaadanayo. $100 waa shan su'aalood oo $100 lacaga lagu qaadanayo qofkii ka soo bixi kara. Maantay golaha baarlamaanka dhacda la yaable ayaa ka dhacday. Dastuurkii Soomaaliyana waa la ansixiyey, weliba si aqlabiyad leh oo aan horay loo arkin oon loo maqlin, oo ummadaha caalamka xataa ay la yaabeen. 243 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Afarta cutub ee dastuurka mid midaa loogu codeeyey, mid walibana markii inta gacanta la taago "dejiya" la yidhaahdo, waxaa la dhahayay: "Waryaa diiday? Gacanta taaga." Eber. Waryaa ka aamusay? Gacanta taaga. Eber. Afarti cutub markii mid mid loogu codeeyey, si wada jir ah ha loogu codeeyaa la yidhi. Aqalka sare adinka odayshi waa weynaayahay, waxaa la yidhi u codeeya. Hal maray gacanta wada taageen, qof aamuso iyo qof diido waa la waayey. Golaha shacabka u codeeya wada jir, waa u codeeyeen. Waryaa diiday? Eber. Waryaa ka aamusay? Eber. Annagoo taa ogaanay ee dastuurkii meel ku soo xirnay, maantay shacabka Soomaaliyeed shan dhacdo oo mucjiso ah ayaa noo dhex taalla. Hal su'aaloo kaleetoodna waan raaci doonaa. Shantan dhacdo qofkii barbardhig iigu sameeya ee shan dhacdo ee lamid ah maantay ii garab dhiga, $100 oo xaqul iidkiisa ah ayuu leeyahay. Nambarkayga wuxuu saaran yahay page-kayga qaybta about-ka, waa ka soo qaadan karaa, waa isoo wacayaa, 100-kaa dollar waan u dirayaa. Shanta dhacdaan ku weydiinayaa, hal su'aalna waan daba dhiganayaa. Shantan dhacdo iigu sameey barbardhig, wax u dhigmo ii keen, adigana $100 lacaga iga qaado. Shantan dhacdo waxay ku kooban tahay 6 bilood gudahood. Haddii aan ku bilaabo su'aasha koowaad ama dhacdada koowaad, waa cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday Soomaaliya. Su'aasha labaad ama dhacdada labaad waa deyn cafintii Soomaaliya. Su'aasha saddexaad ama dhacdada saddexaad waa ku biiritaankii bulshada Bariga Afrika. Su'aasha afaraad ama dhacdada afaraad waa la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Su'aasha ugu dambaysa waa Soomaaliya oo dastuur yeelata. Waa shan dhacdo oo mucjiso leh, 6 bilood gudahood ayay dhaceen. Dowladdii Siyaad Barre kadib ma jiraa madaxweyne dalkan soo maray ee shan dhacdo oo nuucaasa ee qaar heer caalami yihiin muddo 6 bilood gudaheed ah Soomaaliya u hirgeliyey? Ma jiraa? Haddii aad shantaas dhacdo ee aan kula wadaagay ee 6 bilood gudaheeda ku dhacday, lix dhacdo ee sidaasoo kaleetood u xajmi leh ee Soomaaliya ka qabsoontay aad ii garab dhigto, $100 lacaga oo xaqul iidkaaga ahaad leedahay. Hadda waa maalin Ramadaan waqtiga aan kula hadlaayo. Halka su'aal ee aniga aan qabo ee aan daba dhiganayana waxa ay tahay: aaway Sheekh Shariif? Aaway Farmaajo? Aaway Xasan Cali Khayre? Aaway Cosoble? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aaway Cumar Cabdirashiid? Aaway Gaas? Raggaasoo dhan mucaaraday ahaayeen, dastuurka in la ansixiyo ayay diidanaayeen. Haddana maantay waxay waayeen hal xildhibaan ee ansixintii dastuurka ka aamusa ama diida. Afarta cutub hal hal ayaa loo ansixiyey. Intii ku jirtay hoolka 243 xildhibaanay ahaayeen, hal maray gacanta wada taageen, cutub cutub weliba wadajirna waa loo kala ansixiyey. Hal xildhibaanoo ka aamusa waa la waayey, hal xildhibaan ee diidana waa la waayey. Aaway nimankaasi golaha baarlamaanka Wax taageero ah hal xildhibaan kuma lahayn miya? Hal xildhibaan kuma lahayn miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii saaka dhacay yaa iiga jawaabi kara? Wixii saaka nimankaa ku dhacay? Su-aashaydu intaa ayay ku eg tahay. Muuqaalkana halkaa ayaan kusoo gabangabaynayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adiga $100-ka oo xaqu'iidka ah haddaad qaadan karto, soo dhawow baan ku leeyahay. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.